Ugu dambeyn waxaa imaaday habeenkii taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ay wada sugayeen. Caawa ma jiro taageero kooxda kubadda cagta Liverpool oo faraxsan. Caawa ma jiro taageero kooxda kubadda cagta Liverpool oo ku qancay hadalka kasoo yeeray Mohamed Salah. Mo Salah ayaa ku dhawaaqay xilli ciyaareedka markuu dhammaado in gebi ahaanba isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Waayihii kooxda kubadda cagta Liverpool ee Mohamed Salah ayaa soo gabagaboobay. Mo Salah Liverpool ka hor wuxuu ahaa ciyaartoy iska normal ah. Mo Salah hortiisana Liverpool waxay ahayd koox iska normal ah. Waxay noqdeen koox ay ciyaartoy isla jaan qaaday. Waxay noqdeen koox ay ciyaartoy wada guuleystay. Salah Liverpool wuxuu ku sameeyey history. Sidoo kale Liverpool Salah waxay u dhigtay record. Haddaba Maxamed Saalax wareysi uu ku bixiyey ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba xilli ciyaareedka markuu dhammaado uu isaga tegi doono kooxda Redska. Saalax wuxuu ku leeyahay magaaladan Liverpool way ka duwan tahay magaalooyin badan. Sidoo kale nolosheeda qayb ka mid ah haddii aan dhaho waan sharixi karaa, ma sharixi karo, ayuu ku leeyahay, sababtoo ah Liverpool lama mid ah sida koox caadi ah ee waa sida qoyskayga oo kale. Waan ku faani doonaa, waa koox taariikha aan ku sameeyey, waa koox magaciigii kor u qaaday, waa koox yacni historyga kubadda cagta ii qurxisay, waa koox runtii sida familkayga oo kale ah. Taageerayaasha halkan ayaan fariin ugu diray, ayuu ku leeyahay Mo Salah. Waqtigii waa dhammaaday, ayuu ku leeyahay Salah. Runtii waa wada joogi doonaa oo ma kala dhammaan doono, laakiin waa isweyi doonaa muddo gaaban, ayuu ku leeyahay ninkii Maxamed Saalax ahaa. Saalax tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ka yimid Roma, 42 milyan ayay kusoo qaadatay kooxda Liverpool 2017-dii. Moxamed Saalax historyga kooxda kubadda cagta Liverpool lagu xasuusan doono ayaa waxay tahay Saalax finaanada kooxda Liverpool wuxuu xirtay 435 kulan ayuu xirtay, wuxuu dhaliyey 255 gool guud ahaan tartamadoo dhan, 122 goolna wuu caawiyey. Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay hal jeer Champions League, laba jeer Premier League, FA Cup ayuu ku guuleystay, Community Shield ayuu ku guuleystay, Carabao Cup ayuu ku guuleystay, Super Cupka Yurub ayuu ku guuleystay. Sidoo kale Saalax wuxuu ku guuleystay koobka kooxaha adduunka oo loo yaqaano Club World Cupka. Mo Salah ayaa noqday xidiga sanadka Premier League saddex jeer ama 3 sano. Maxamed Saalax sidoo kale wuxuu ku guuleystay afar jeer oo Golden Bootka oo gooldhalinta horyaalka Premier League. Saalax sidoo kale wuxuu ku guuleystay inta Liverpool joogay laba jeer oo xidiga qaaradda Africa ah, taas oo u dhiganta jaa-isada caanka ee Ballon d'Orka inuu ku guuleystay Mo. Haddaba Maxamed Saalax ugu dambeyntii way kala dhammaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Waayihii Maxamed Saalax ee kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ahaa waqti aad aad u qurux badan. Wuxuu ahaa waqti taageerayaasha kooxda Liverpool ay ka eeganayeen keliya Mo Salah. Wuxuu ahaa ciyaaryahan taariikh iyo record ka sameeyey kubadda cagta ee kooxda Liverpool. Mo Salah hadda ma yahay ciyaaryahanka soo maray kii ugu fiicnaa taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool? Waa su-aal caawa la isweydiinayo. Mise Maxamed Saalax wuxuu ka mid yahay haliyeydii ugu fiicnaa ee soo maray kooxda Liverpool? Waa su-aal kale oo ayadana jawaab uga baahan. Moxamed Saalax waa idin daayay, fans kooxda Liverpoolow, siday u noolaad doontaan Saalax la-aantii?